Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. U diyaargarooba daawashada wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee wadahadallada u socdo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Madaxweyne Farmaajo oo soo bandhigay qodobo culus iyo guddiga dhexdhexaadinta wada oo goordhow la filayo inay la kulmaan Ra'iisul Wasaare Rooble. Haddaba xogo ku saabsan kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay madaxtooyada ayaad warkeena ku daawan doontaan. Fahad Yaasiin oo xalay xaflad sagootin ah loogu sameeyey hay-adda NISA iyo kulan xasaasi ah oo uu la qaatay taliyaasha ciidamada. Maxaa kulankaasi diiradda lagu saaray? Warar dheeraad ah ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee warkeenna ku jira waxaa ka mid ah Puntland oo ka hadashay is-hortaag ay sheegtay in lagu sameeyey wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Warar ku saabsan ayaan idin hayaa. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump iyo dhaxal sugaha Sacuudiga oo dil toogasho lagu xukumay. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqo ah, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco warar kasta oon halkan soo dhigno. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. Aan ku bilaabo warkeenna. Waxaa weli madaxtooyada Soomaaliya ka socda wadahadallo xasaasi ah oo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Wadahadallada ayaan weli laga gaarin natiijo rasmi ah, balse waxaa haatan socda kulamo iyo dadaalo ay wadaan guddiga ku howlan dhexdhexaadinta labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in guddiga uu kulan gaar ah la yeeshay Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay kala hadleen xiisadda ka taagan Villa Soomaaliya. Qodobada laga wada hadlay waxaa ka mid ah in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo maxkamadda awoodda dastuuriga ah u leh ee kiiska dacwadda horyaallo. Hase ahaatee, Madaxweyne Farmaajo waxa uu doonayaa in marka hore guddigii uu magacaabay shaqeeyo. 2, hay-adda NISA. Guddigu waxa uu soo jeediyey in Jenaraal Bashiir Goobe si kumeel gaar ah u sii hayo xilka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana ay ka soo heshiiyaan taliyaha rasmiga noqon doono muddo kooban. Balse Madaxweyne Farmaajo ayaa diiday, wuxuuna ku adkaystay in Yaasiin Farey uu sii hayo xilka hay-adda NISA. 3, wasiirka amniga. Guddigu waxa uu soo jeediyey in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble u bedelo Cabdulaahi Maxamed Nuur wasaarad kasta oo ka mid ah 25-ka kale ee wasaaradood marka laga reebo tan amniga. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo waxa uu soo jeediyey laba wasaaradood keliya mid ka mid ah in loo wareejiyo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale qodobadan iyo waxyaabaha kale oo uu guddiga dhexdhexaadinta kala soo kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo gudbin doonaa dhanka ra'iisul wasaaraha, iyadoo aan la ogeyn waxa uu Rooble ka dhihi doono. Si kastaba, arrintan ayaa muujinayso in weli labada dhinac ay kala joogaan meelo aad u kala fog, iyada oo xiisadoodu ay saamaysay geedi socodkii doorashooyinka dalka. Waa hagaag, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xalay kulan isugu jiray sagootin iyo casho loogu sameeyey xarunta ugu weyn ee laga maamulo hay-adda NISA ee Habarqadiijo. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, sida Yaasiin Farey oo uu dhowaan Madaxweyne Farmaajo u magacaabay agaasimaha hay-addaasi. Sidoo kale waxaa ka qayb galay taliyaha booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo saraakiil kale. Sida ay ii xaqiijiyeen ilo dhinaca ammaanka ah, saraakiisha ka qayb galay kulankaasi oo ahaa mid xasaasi ah ayaa dhammaan laga reebay taleefanada marka laga reebo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, maadaama uu shirku ahaa mid uu dalbaday Fahad Yaasiin. Xogo laga helay kulankan ayaa sheegaya in intiisa badan diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka, iyada oo la taliyaha amniga qaranka uu faray taliyaasha inay gutaan waajibaadka saaran, isaga oo sidoo kale ku wargeliyey in haatan wixii ka dambeeya ay si toosa ula shaqayn doonaan. Maadaama kulankaasi uu ahaa macsalaameyn iyo sagootin, agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin waxa uu saraakiisha ciidamada kula dardaarmay in ay ilaaliyaan sharafta ciidamada iyo dowladda, sidoo kalena laga fogaado wax walba oo dalka u horseedi kara qalqal amni, isagoo u caddeeyey taliyaasha in ujeeddadiisu ahayn In uu ku sii nagaado ama sii maamulo hay-adda NISA, taasi oo uu sheegay inay ka dhalan karto xiisad cusub. Saddex qodob ayaa ugu waaweynaa waxyaabaha uu Fahad Yaasiin kala hadlay taliyaasha ciidamada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaasi oo u badnaa dardaaran, macsalaameyn iyo xog hordhac ah oo uu ka bixiyey agaasimaha cusub ee hay-addaasi la geen doono. Qodobada uu kala hadlay waxaa ka mid ahaa: 1, waxa uu u mahadceliyey dhammaan taliyaasha kala duwan ee ciidamada dowladda, maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha hay-adda nabad sugidda, isagoo uga mahadceliyey wadashaqayntii wanaagsanayd ee ay la lahaayeen intii uu xafiiska joogay. Dadkii joogay kulanka waxaa laga soo wariyey in Fahad Yaasiin hadalkiisa uu ka muuqday in uusan ku qancin in uu ka dhex baxo hay-adda NISA oo uu geliyey dhismaheeda dadaal badan oo xoog leh si ay dalka uga difaacdo cadowga gudaha iyo dibadda. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa sheegay in uusan diyaar u ahayn in hay-addii uu dhisay ay u burburto sababtiisa, ciidankeedana ay u dagaalamaan, laakiin waxa uu sharci darro ku tilmaamay dhammaan tallaabooyinkii sharci darrada ahaa ee uu qaaday Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo sheegay in uu diyaar u ahaa in uu u sii shaqeeyo qarankiisa, si gaar ah hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, oo muddadii uu xafiiska joogay ku sifeeyey hay-ad weyn oo la shaqayn karta dowladaha iyo sirdoonnada dalalka kale ee caalamka. 2, Fahad Yaasiin waxa uu taliyaasha ciidamada, gaar ahaan saraakiisha hay-adda, kula dardaarmay in aysan niyad jabin oo ay si daacad ah ugu sii shaqeeyaan qarankooda, isaga oo xasuusiyey xubnaha kulanka ka qayb galay in xilka uu yahay meerto, laakiin muhiimaddu ay tahay in qaranka si daacad ah loogu shaqeeyo. 3, agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa uu taliyaasha u sheegay in loo keeni doono agaasimo cusub oo ka imaanaya dhexdooda, balse hay-addaasi aysan maamuli doonin Bashiir Goobe iyo Yaasiin Farey midna. Sidoo kale xogo aan ka helnay kulankaasi ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin uu xubnaha ka qayb galay kulanka u xaqiijiyey in xalka khilaafka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble uu dhow yahay, sidoo kalena ruux aan ahayn Bashiir Goobe iyo Yaasiin Farey loo magacaabi doono taliska hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa kale oo lagu ballamay in kulamada ay sii socdaan si loogu kala warqaado xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan xiisadda taagan ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waa hagaag, qeybaha hore ee wararkeenna ayaad daawanaysaan. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqo ah, subscribe saar YouTube-keena si uu kuugu soo dhaco wararkan halkan soo dhigno. Waa tahay, wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo maanta gaaray magaalada Garoowe ee xarunta Puntland ayaa usii gudbay dhinaca degmada Dhahar ee gobolka Haylaan. Saraakiisha amniga ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee Garoowe ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar lagu faafiyey baraha bulshada oo ku saabsan in xiisad ay ka dhalatay imaatinka wasiir Jamaal. Saraakiisha ayaana sheegay in faafinta wararkaasi uu ka dambeeyo wasiirka oo doonaya in uu kiciyo jahwareer bulsho, islamarkaana dana siyaasadeed uu ka leeyahay arrintaasi. Balse warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in ciidamada amniga Puntland ay is-hortaageen dad ku soo dhoweyn lahaa garoonka diyaaradaha wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo maanta gaaray Garoowe. Soo dhoweynta wasiir Jamaal ayaa haatan ka socota magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan, halkaasi oo dadweyne kala duwan ay ku sugan yihiin, kuwaasoo isku diyaarinaya inay soo dhoweeyaan wasiir Jamaal. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Wararka caalamka haddaan eegno, maxkamad fadhigeedu yahay dalka Yemen ayaa xukun dil ah ku riday 10 qof oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed binu Salmaan. Sidoo kale boqorka Sacuudiga Salmaan binu Cabdulcasiis Aala Sacuud ayaa ka dhex muuqday liiska dadka lagu xukumay dilka toogashada ah oo loo haysto inay mas-uul ka ahaayeen xasuuq 2 sano ka hor loo geystay arday ee reer Yemen ah. Garsooraha ayaa sheegay in xukunkaasi uu ku riday saddexda eedeysane iyagoo ka maqan maxkamadda oo ku taala gobolka Sanca ee dhinaca waqooyi galbeed ee dalka Yemen. Warbaahinta caalamka oo ay u badan yihiin kuwa Carabta ayaa si weyn u hadalhayay wararka ku saabsan xukunkaasi oo lagu dhaqaaqay waa lagu dhawaaqay maalintii Talaadada. Shakhsiyaadka xukunka lagu riday ayay garsoorka maxkamaddu sheegeen in lagu helay dembi la xiriira kuluglahaanshiyaha duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha xulafada Sacuudiga oo sanadkii 2018-kii lagu beegsaday bas ay saarnaayeen caruur iskuuley ah Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Yemen ee Saba. Waa hagaag, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmeyna war ceynkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.